Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, kalena hadlay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo cabsi ay ka qabta Soomaaliya darteed isaga fogaysay eedayn uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shuruud ku xidhay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu casuumay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish oo ku dhawaaqay in la furayo dhammaan wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka iyo AMISOM oo si rasmi ah u shaaciyey in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug la geynayo ciidamo ka socda AMISOM, kadib booqasho uu halkaa ku tegay taliyaha guud ee ciidanka AMISOM. Cabsi laga qabo in dowladda federaalku ay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish u adeegsato dagaalka Muuse Suudi Yalaxow oo soo ifbaxday, iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kasoo horjeestay go-aanka ay dowladda federaalku ka qaadatay doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu wada hadallo gaar ah kula yeeshay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan madax ka socotay Bangiga Adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay mas-uuliyiin uu hogaaminayay Xaafis oo ah ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya, dayn cafinta iyo arrimo kale. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray dadaalada xukuumadda ee la xiriira dib u habaynta maaliyadda, dayn cafinta iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Sidaa waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagaga hadlay kulanka dhex maray mas-uuliyiinta ka socotay Bangiga Adduunka iyo madaxweyne Farmaajo ee ka dhacay dalka Jabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay shirka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee qaybta ka ah fadhiyada madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan ayaa soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo kuwa maalgashi ee xilligan ka jira Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay inay hesho maalgashadayaal caalami ah si looga faa'iidaysto fursadaha ganacsi ee ka jira gudaha Soomaaliya ee aan weli laga faa'iidaysan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalalka caalamku ay ilgaara ku eegaan Soomaaliya, ayna ku sameeyaan gudaha Soomaaliya maalgashi ballaaran, si dadka Soomaaliyeedna ay u helaan faa'iido dhaqaale, dalalkaasna ay faa'iido ugu noqoto maalgashiga ay ku samaysanayaan Soomaaliya. Kulanka magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta ka socotay Bangiga Adduunka wuxuu qayb ka yahay kulamo duceedyada uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la qaadanayo mas-uuliyiinta ku sugan Yokohama ee ka qaybgalaysa madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan oo halkaasi sanadkan ka qabsoontay. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale la kulmay mas-uuliyiin kale oo dhowra oo shirkaasi ka qaybgalaya oo uu kala hadlayo horumarinta Soomaaliya iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka shirkaasi ka qaybgalaya. Madaxweynaha ayaa u caddaynaya mas-uuliyiinta uu la kulmaya in Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay maalgashi iyo sidoo kale in ay deeqbixiyaasha caalamku ilgaara ku egaan si Soomaaliya ay uga faa'iidaysato fursadaha dhaqaale ee caalamka ee ay danaynayaan dalalka dunidu in ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa sidoo kale in uu la kulmo qaar ka mida madaxda kale ee shirkaasi ka qayb gashay oo uu kala hadlo iskaashiga Soomaaliya iyo dalalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbadii uu ka jeediyey shirka iskaashiga dalalka Afrika iyo Jabaan ayaa waxa ay noqotay mid soo jiidatay dhammaan dalalka caalamka ee shirkaasi ka qayb galay oo ku baraarugay fursadaha maalgashi ee xilligan ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa cabsi ay Soomaaliya ka qabta darteed isaga fogaysay eedayn uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada Kenya Bawel oo la hadlayay warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya ayaa beeniyey eedeyn culus oo ay horay ugu jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Kenya. Bawel waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM aysan lug ku lahayn dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, khaasatan tan laga dhoofiyo dekada magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ujeedka ciidamadoodu ay u joogaan Soomaaliya keliya uu yahay sidii Soomaaliya ay ugu soo dabaali lahaayeen nabadgelyo iyo xasilooni, balse aanay lug ku lahayn xaalufinta deegaanka ee gudaha Soomaaliya. Eedayn kasta oo la xiriirta kulug lahaanshiyaha dhaqdhaqaaqyada kale waa mid aan sal iyo raatoona lahayn, dadaalka aanu ka wadna gudaha Soomaaliyana weji xumaynaysaa, taasina waa mid aan waxtar u lahayn taariikhdeenna, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Kenya. Ugu dambayntii, afhayeenka ciidamada Kenya ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadayaan doorka ay ka qaadanayaan sidii looga guulaysan lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo marar badan ciidanka dowladda Kenya lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin dhuxusha tirada badan ee laga dhoofiyo dekada magaalada Kismaayo, taasi oo la sheego inay dhaqaalo ka hesho xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer Kenya ku eedeysay inay ku lug leedahay dhibaataynta deegaanka ee Soomaaliya, ayna ka qayb tahay dhoofinta dhuxusha ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo la aaminsan yahay in dhuxul fara badan laga dhoofiyo. Somalilandna, siyaasiga reer Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan ka dhacaya magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa Arbacadii shir ay yeesheen waxa ay ku go'aamiyeen in munaasabada caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay magaalada Kismaayo ka qabsoonto 26-da bisha Sebtembar ee sanadkan 2019. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxa uu shuruud ku xiray ka qaybgalka xafladaasi. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlaya Hargeysa wuxuu daboolka ka qaaday inuu diyaar u yahay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxa uu sharuud ka dhigay inuu jiro amni aan la isku halayn karin, islamarkaana ay khatar geli karto nafsadiisu haddii uu tago magaalada Kismaayo. Hadalka Faysal Cali Waraabe wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa xilli dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada xeerdejinta ee Somaliland ay dalbadeen in lagu daro martida kasoo muuqan doonta madasha lagu caleema saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu danaynayo in mas-uuliyiin ka socota Somaliland ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayaan in ay Kismaayo tagaan mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay Injineer Faysal Cali Waraabe. Balse Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in amni ahaan aan la isku halayn karin magaalada Kismaayo. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee la go'aamiyey inay dhacdo 26-da bisha Sebtembar ee sanadkan 2019 waxaa hortaagan caqabado badan, iyadoo beesha caalamku aysan aqoonsanayn natiijadii kasoo baxday doorashadii Kismaayo ka dhacday 22-dii bishan iyo doorashooyinkii ka dambeeyey ee dhacay 23-dii iyo 24-tii, doorashooyinkaasi oo sababay in gudaha Kismaayo ay iminka ku wada sugnaadaan ilaa saddex madaxweyne oo kala sheeganaya hogaanka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa iyaduna u ololeynaysa in la qabto doorasho markaasi ku celisa, iyadoo sheegtay in ay waxba kama jiraan yihiin dhammaan natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sadanaynaya inuu iscaleemo saaro, maadaama uu isagu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa waxa uu markaasi si rasmi ah ula wareegay xilkiisa kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo sameeyey ballanqaadyo badan oo farxad geliyey shacabka caasimadda. Cumar Finish ayaa sheegay inuu si deg dega u furi doono dhammaan jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu muhiimada saarayo dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka Muqdisho. Waxa uu yidhi: "Waxaan hortiina ka ballanqaadayaa in maamulkaygu shaqadiisa midda ugu muhiimsan ay tahay inaan laamaha ammaanka kala shaqayn doono ammaanka caasimadda. Waxaan si deg dega u furi doonaa wadooyinka kala xidhan ee caasimada Soomaaliya," ayuu yidhi gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Cumar Finish. Cumar Finish wuxuu sheegay inaan ammaanka Muqdisho lagu sugi karin dhagxaan lagu gooyo jidadka caasimadda, loona baahan yahay in si dhaqsaa loo furo jidadka caasimadda ee ay shacabku dhibka ku qabaan. Wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii amniga caasimadda kor loogu qaadi lahaa, shacabkana loogu fududayn lahaa inay isku socdaan, islamarkaasina ay shaqooyinkooda qabsadaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka shaqayn doono lix tiir oo muhiim u ah horumarka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqanba. "Waxaan u caddaynayaa bulshada Muqdisho in aan ku shaqayn doono si daacadnimo ah oo hufan. Diyaar baan u ahay inaan idinkala shaqeeyo horumarinta gobolka Banaadir. Kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo bilicda caasimaduna waxay ii leeyihiin mudnaan."
Gaara, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Finish. Ugu dambayntii wuxuu shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa kuna garab istaagaan xoojinta nabadgelyada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, si looga itaal roonaado kooxaha kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Muqdisho, oo uu sheegay in haddii shacabku ay maamulkooda garab istaagaan laga itaal roonaan doono. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaan la ogeyn sida uu uga dhabayn doono ballanqaadkiisa ku aadan inuu furi doono dhammaan jidadka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee iminka xiran, waxaana xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho dhib ku qaba shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaase sheegtay in sababa amni loo doorbiday inay xirnaadaan jidadka Muqdisho intii ay shacabku ku dhammaan lahaayeen qaraxyada iyo weerarada kale ee tooska ee Al-Shabaab ku qaadaan xarumaha dowladda iyo kuwa dadka rayadka ay leeyihiin ee ku yaala Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono jidadka Muqdisho, sidoo kalena uu ka shaqayn doono sidii uu dadka guryaha kala haysta ee gudaha Muqdisho ku sugan ugu kala celin lahaa guryahooda, cadaaladna uu ugu maamuli lahaa shacabka gobolka Banaadir. Munaasabada xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayaa waxaa inta badan ka qayb galay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Galmudugna, taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, wuxuuna halkaa kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ayaa waxa ay isku raaceen in ciidamo ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku wada qaateen taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Generaal Tigabu Yilma, oo gaaray caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya, iyagoo oo isku raacay in ciidamo AMISOM ka socda la geeyo magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb inta lagu guda jiro qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo doorashooyinka Galmudugba. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee la geynaya Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwo lagu xoojinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb si loo suurtageliyo doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ducaale ayaa sheegay in ciidamadan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan horu socodka Galmudug si loo dhiso Galmudug midaysan iyo sidoo kale qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ee dhowaan ka furmaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Go-aankan waxa uu imaanaya iyada oo markaasi ururka Ahlu Sunna ay marar badan ka biya diideen in ciidamo ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, balse dowladda federaalku ugu dambeyn ay ka takhalustay Ahlu Sunna oo ay ka itaal roonaatay, laguna qanciyey hogaamiyaasha ururka Ahlu Sunna in ay tanaasulaan, iyagoo markaasi dhismaha Galmudug sheegay in ay uga dambayn doonaan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya oo iminka si toos ah ula wareegtay gacan ku-haynta maamulka Galmudug ayaa waxa ay doonaysaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka qabato doorasho ay dadka deegaanku ku wada qanacsan yihiin, inkastoo damaca dowladuna uu meesha ku jiro oo ah in Galmudug la geeyo hogaamiye taabacsan xukuumadda Nabad iyo Nolol oo la shaqayn kara dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay xoojisay amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaa oo maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay ciidamo fara badan oo laga soo qaadayay magaalada Muqdisho, waxaana ciidankaasi iminka ay gacanta ku hayaan amniga Dhuusamareeb, iyada oo saacadaha soo socdana sidoo kale Dhuusamareeb ay gaari doonaan ciidamo ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo la geyn doono gudaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb si ay qayb uga qaataan amniga caasimada Galmudug inta lagu guda jiro doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu tago Dhuusamareeb si uu halkaasi uga furo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Waxaa sidoo kale beryihii dambe Dhuusamareeb kusoo qulqulayay qaar ka mid a ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb ka furmaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado dadaal ay dib ugu soo cusboonaysiinayso damaca dhulka uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka golaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Shirkado shisheeye ayaa la sheegay in lacag malaayiin dollara ay ku raadinayaan dhulka xeebta magaalada Muqdisho saaran ee uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxayna damacsan yihiin inay halkaasi Ka dhisaan xaafad yar oo ah sida Xalane oo kale. Damaca lagu raadinayo dhulka uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow ee shirkadaha shisheeye iyo dalalka qaar ay danaynayaan waxaa ka mid a dalalka halkaasi danaynaya dalka Qatar oo doonaya in safaarad uu halkaasi ka dhisto iyo goobo kale oo ay dowladda Qadari leedahay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in Cumar Maxamed Maxamuud Finish ay u adeegsato soo celinta dhulkaasi oo ahaa dhul dan guud ah oo ay dowladihii hore ka iibiyeen Muuse Suudi Yalaxow. Cumar Finish oo ay isku dhow yihiin Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa doonaya in uu Muuse Suudi ka dhaadhiciyo sidii uu dhulkaasi u wareejin lahaa. Ujeedada ugu weyn ee loo magacaabay Cumar Finish waa inuu soo celiyo dhulka uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow ee dowladdu jacayl kale uma qabto guddoomiyaha cusub, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Ma ahan arrin fudud in Cumar Maxamed Maxamuud Finish loo adeegsado Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Guddoomiyihii hore ee geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisowna, ay dhowr jeer iskhilaafeen. Inkastoo sanadihii dambe aysan jirin dirir iyo dagaallo u dhexeeya Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, haddana waxaa jirtay dagaallo culus oo dhowr sano ka hor dhex maray labadan hogaamiye oo ka tirsanaa hogaamiye kooxeedyadii hore ee ku dagaalami jiray Muqdisho. Muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maalmo ay dood ka taagnayd kadib si iskiis ah u joogsaday, waxaana laga baaqsaday in dowladda iyo Muuse Suudi Yalaxow ay ku dagaalamaan gudaha Muqdisho, iyadoo oo aan sidoo kale weli xal loo helin xiisada ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Finish, ayaan la ogeyn qaabka uu la tacaali doono dhulka uu gacanta ku hayo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah dhul dan guud ah, waxaana gudoomiyaha cusub hortaalla laba wado oo ah in uu markaasi Senator Muuse Suudi Yalaxow dhulka uu haysto uu markaasi si wada hadal ah uga qaado iyo in uu markaasi awood u adeegsado. Balse gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa u muuqda mid gobolka la soo geli doona siyaasad furfuran oo uu ku doonayo in dhammaan dadka kasoo horjeeda dowladda uu ku qanciyo, waxaana uu danaynayaa in markaasi uusan khilaaf cusub maamulkiisa la kulmin oo aysan ka hor imaan dad fara badan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay go'aan ay dowladda federaalku ka qaadatay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo go'aankii kale ay dowladdu ku amartay diyaaradaha tegaya Kismaayo iyo kuwa kasoo baxayaba inay soo maraan Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horeyn waxa uu qaadacay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaanto dhammaan natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo. Wuxuu sheegay in doorashadii 22-kii bishan ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, loona doortay Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, ay ahayd mid xalaal ah oo waafaqsanayd wadada saxda, sida uu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalku si ay u baabi'iso natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay ay ku dabaqday doorashooyinkii kale ee foodada ahaa ee ka dambeeyey, ayna doonaysa dowladda federaalku in doorasho kale oo aan xalaal ahayn ay ka abaabusho gudaha magaalada Muqdisho si deegaanada Jubbaland qayb ka mid ah ay uga dhacdo doorasho ay dowladda federaalku wadato. Wuxuu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay taageerto natiijadii kasoo baxday doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday 22-kii bishan ee Axmed Madoobe markii saddexaad loogu doortay hogaamiyaha Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay go'aan kale oo dowladda federaalka kasoo baxay oo ahaa in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo markaasi kuwa kasoo baxayaba ay soo maraan magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi: go'aanka madaxda dowladda Soomaaliya oo ka caraysan doorashadii Jubbaland oo lagaga awood roonaaday oo leh muuqaal aargoosi ah ma ahan wax qabta shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan iyo kuwa halkaasi u safraya. Diyaaradaha Kismaayo tegaya ama ka imaanaya Muqdishoha soo maraan ma ahan go'aan xilkasnimo ama saldhig sharci leh, waana si la mid ah caqliyadii wadooyinka Xamar lagu xiray iyo midda aan looga hadlayn laguna cunaqabataynayn Shabaabka canshuuraha ka qaada dekada Muqdisho iyo ganacsatada dalka, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Go'aanka Villa Soomaaliya ka soo baxay waa mid dhibaato ku ah xuquuqda isu socodka dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed, kamana bixi karaan dadkeennu culays ka dhalan kara go'aankaasi, ayuu hadalkiisa raaciyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Hay-adihii dalku waxay noqdeen kuwo go'aano siyaasadaysan lasoo dhex marsiiyo, kana gudbay xayndaabkii shaqo ee loo igmaday. Hay-adda duulista hawadu marnaba kama aysan hadlin diyaaradihii ciidamada Itoobiyaanka ah ay wateen ee isku dayay in ay ka degaan Kismaayo toddobaadyadii hore, laakiin go'aanada shacabkeena lagu dhibaataynayo way soo saari karaan, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi ayaa intaasi raaciyey in dowladda federaalka looga baahan yahay in go'aanka ay ka qaadatay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo iyo cunaqabataynta ay kusoo rogtay shacabka Kismaayoba ay ka fiirsato. Hadalka Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalku ay soo saartay laba go'aan oo markaasi lagu cadaadinayo Axmed Madoobe, oo mid ka mid ah lagu amrayo diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo kuwa kasoo baxayaba inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo baaro. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsanayn dhammaan natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii isdiidanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku amreen wasaaradda arrimaha gudaha inay soo diyaariso habraaca doorashooyinka Jubbaland si loo qabto doorasho cusub oo ka dhacda deegaanada Jubbaland oo ay ku qanacsan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in cadaadis ballaaran ay saarto Axmed Madoobe oo sheegay in markii saddexaad loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.